Waxay igu qaadatay inaan imaaddo xaafaddaydii ilaa iyo Deeramool muddo 40 daqiiqo ah. Deeramool markaa aan marayeyna waa la xidhay waddadii oo dhinacii beerta Xorriyadda iyo maxkamaddii waddadii xaggaa tooska u mari jirtay completely waa la xidhay oo cidimay maraynin, maadaama ay buuxsantay beertii Xorriyadda ilaa iyo Deeramool ayaa isqabsatay. Halkaa markii aan maraya waan istaagay, halkaa ayaan video ka duubay. Cabbaar markii aan taagnaana waxa mawjad dad ah oo ka timi xagga madaxtooyada ayaan arkay oo soo qulqulaysa. Dhammaan baabuurtii oo dhan dhinac baa loo leexiyey ciidamada waddooyinku. Mawjaddii ayaan dabeeto arkay, mawjaddii anoo la yaabsan oo isla beertii Xorriyadda xaggaa maaha eh, dadkani xaggay ka yimaadeen? Cabbaar dadkii markay soconaynaa madaxweynihii oo gaari kala soo baxay qoorta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo caalamka aad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhawaada waraysi gaar oon la yeelan doona afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Roble. Afhayeen, adaa nala soo xiriiray, maxay tahay xogta iyo fariinta aad doonaysa halkan ka gudbisid?
Cabdiwahaabow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Anaa kula soo xidhiidhay. Waxaan daawaday maanta Cabdikariin Axmed Mooge oo Boorama ka khudbadaynaya oo leh Hargeysa waxaan uga imi inaan laydin khiyaamaynin oo Kulmiya idin khiyaamaynin ayaan Hargeysa uga imi. Hargeysa wuxuu uga yimi baan doonayaa halkan inaan ka gaarsiiyo ummadda reer Somaliland iyo reer Booramaba. Hargeysa wuxuu uga yimi, wuu ku fashilmay Hargeysa. Magaaladii Hargeysa afar xaafadood oo ka mid ah oo xaafadihii codka siiyey ah ee uu ka soo jeeday madaxweynihii maayarka ka dhigay, markii Ciro iyo Faysalba ay diideen inuu maayar noqdo oo nin waliba nin soo sharaxday, waa kii isla soo taagay cabashada iyo calaacalka TV-ga. Markaa xaafadihii uu u ahaa maayarka ee doortay, sababta uu ahaa inuu maayar noqdo ee madaxweynuhu Solteeka ka reebay ee amarka siiyey ayuu foodda soo gelin kari waayey. Laba habeen oo isku xigta iyo maalin dhoweyto saddex jeerba wuxuu damcay inuu yimaado xaafadda 26-ka Juun iyo 150-ka. Labadaaba waa laga celiyey oo ciidamada booliiska ayaa fariin u diray oo yidhi ammaankaaga ma sugna ee ka noqo, ha imanine. Markii loo diyaargaroobay in halkaa lagu qayliyo oo la joojiyo. Starbucks habeen dhoweyto qolo xaafadda degan baa u diyaarisay wax, taana waxa weeye waa loo diiday. Markaas sababta uu Boorama u tegey waxa weeye Hargeysa ii uu maayarka u ahaa ee dooratay ee codka siisay ayuu u kala eexday, wuu u kala eexday oo daanna uu dhistay, daanna uu ilaawey, uu ka saaray meesha isagoo cashuurteedii daantaana ugu ololeynaya xisbiga mucaaradka ah ee Waddaniya Cabdiraxmaan Ciro. Marka ninkaas waa nin godobaysan, waa nin absolutely godobaysan, waa nin beenaale ah, waa nin khaayin ah. Markaa wuu fashilmay. Markaa waxaan leeyahay reer Boораmow, Hargeysa wuxuu uga yimi waa laga dhegaysan waayey, markaasuu idiin soo cararay oo yidhi waa inaan laydin khiyaamayn baan doonaya. Hargeysa isagaa soo khiyaameeyey, caasimadduu ka ahaa maayirka ayuu soo khiyaameeyey. Markaa fariintaas ayaan doonayaa inaan shacabka u gudbiyo maanta.
Cawilow, bal hadda ka waran isku soo baxyadii maanta iyo dabaaldegyadii xisbiga Kulmiye. Koley goobjoogna waad u ahayd magaalada Hargeysa ayaad ku sugan tahay.
Cabdiwahaabow, waxaad weydiisay su'aal kale oo ah maanta iyo waxaad weydiisay maanta iyo sidii loo soo baxay. Haddaan kaaga warbixiyo, waxay igu qaadatay inaan imaaddo xaafaddaydii ilaa iyo Deeramool muddo 40 daqiiqo ah. Deeramool markaa aan marayeyna waa la xidhay waddadii oo dhinacii beerta Xorriyadda iyo maxkamaddii waddadii xaggaa tooska u mari jirtay completely waa la xidhay oo cidimay maraynin, maadaama ay buuxsantay beertii Xorriyadda ilaa iyo Deeramool ayaa isqabsatay.
Halkaa markii aan maraya waan istaagay, halkaa ayaan video ka duubay. Cabbaar markii aan taagnaana waxa mawjad dad ah oo ka timi xagga madaxtooyada ayaan arkay oo soo qulqulaysa. Dhammaan baabuurtii oo dhan dhinac baa loo leexiyey ciidamada waddooyinku. Mawjaddii ayaan dabeeto arkay, mawjaddii anoo la yaabsan oo isla beertii xorriyadda xaggaa maaha eh, dadkani xaggay ka yimaadeen? Cabbaar dadkii markay soconaynaa, madaxweynihii oo gaari kala soo baxay qoorta oo dhex maraya dadkii ayaan halkaa ka duubay video. Runtii maanta waxaan odhan karaa maalintii doorashadii hore, maalintii ugu dambaysay ee Kulmiye, waan xasuustaayo sidaasoo kaleu madaxweynuhu waddadaa u maray. Madaxweynuhu wuxuu socday ilaa iyo tiyaatarka ayuu soconayey, xaggaasuu noo dhaafay. Dadku waxay isku xidhnaayeen madaxtooyada ilaa iyo tiyaatarka, dadku way isku xidhnaayeen. Ugu yaraan waxaan odhan karaa 80% dadkii Hargeysa joogay maanta way soo baxeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye, aad baan ugu hambalyaynayaa oo maanta ismuujiyey. Shalayto waan qiyaasay dadka u soo baxay Ciro caasimadda Hargeysa 7% ama 8 baan odhan karaa ayay ahaayeen, halka maanta 80% caasimadda ay u soo baxeen madaxweynaha. Markaas sidaasay guush ku raacday madaxweynaha, kii diidaya iyo kii dilaacaya iyo kii cadhoonaya, sidaasay guush ku raacday. Madaxweynahani waa madaxweyne daacada runtii oo u daacada dalkan inuu gaarsiiyo horumar iyo aqoonsi inuu gaarsiiyo. Intii xumayd, intii tuugta ahayd, intii qabyaaladiistayaasha ahayd, intii wax dhacday, intii wax boobtay, dhammaan way clear garoobeen oo maanta waxay ku beereen xisbiga Waddani bay ka mid yihiin. Marka madaxweynaha waan u hambalyaynayaa inuu maanta dadkii intii nadiif tahay u soo hadhay, intaa kalena markuu iminka uu soo noqdo ayaa mindida la marinaya, mid la xidho, mid la ganaaxo, mid iscasilo carara, mid baxsada, wax badan bay yeelan doonaan.
Cawilow, markaad qiimayso koley muuqaalada ka yimid iyo xaaladaha guud ee gobollada kalena waad aragtay oo way ku soo gaadheen, bal hadda markaad qiimayso, bal ka waran rajada guud ahaan ee xusbiga Kulmiye?
Cabdow, su-aashaada haddaan kaaga jawaabo, yes, 100%, 100% Muuse Biixi Cabdi wuu soo noqonayaa iyo xisbiga Kulmiye way soo noqonayaan. Waxaa jira lacag badan oo ganacsato ka mida ganacsatada reer Somaliland ay ayaamahan oo dhan qaybinayeen, aad u fara badan. Lacagtaas dhallinyaro badan ayaan ku xidhanahay oo dalladaha ah, way ila soo xidhiidhayeen: "Adeer, maxaanu samaynaa? Lacagtaasaa nala offer gareeyey." Qaata baan ku idhi, lacagtaa qaata. Lacagtaa markaa qaadataan, dee waa ogtihiin hadhowtana waxaa samaynaysaan, ka cuna oo ka codeeya. Runtii waan u fasaxay inay lacagta ka gurtaan dhallinyaradaas. Ilaa 30 dalladood oo reer Kulmiye ah, especially beesha Subeer Awal ayaa runtii ila soo xidhiidhay, guddoomiyeyaashooda iyo madaxdoodu. Marka lacagtaas way shaqayn weyday. Ummaddan dhallinyaradu waxbay barteen, aqoon bay leeyihiin, social media bay ayay arkayaan wax kastoo socdaa, cayda lacaa iyo cadaawadda dalka lagu hayo, kala jebintii ciidanka, maayirkii ay doorteen ina Mooge wuxuu ku sameeyey ugu abaalguday. Waxyaalo badan baa ishuursanayey oo in badan ishuursanayey oo ay la aamusnaayeen oo ay xishoonayeen, maadaama aanay u ahayn dad u bartay markii hore qabyaaladan iyo aanay u baranin oo ay waxaan ku cusub yihiin. Laakiinse sida bamka ayay qarxeen maanta, way qarxeen today, sida bamka ayay qarxeen. Qaraxaasina wuxuu cause gareeyey inay damage badan soo gaaro xisbiga Waddani, Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiyana ay helaan taageerayaal dheeraada oo fara badan.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay daawadayaalkaasina. Waxaa Cawil Cilmi Rooble, afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, oo khadka taleefonka ugu warramaya Xogta Qarsoon.